Walaalayaal, caawa waxaan jeclahay muddadan na sugayseen ee 13-ka Noofembar eenu filinay in dalka uu ka baxo werwerka iyo qalalaasuhu intaan la gaadhin. Waxaa goortaana soo gaarsiiyey wakhtigaas annagoo ka rajeynay madaxweynaha erga uu soo diray inay ka keento war caafimaad qaba. Waan ka xumahay in Somalilandii dhiigga loo huray, loo gaajooday 30 sano adduunkaan ka xidhneen, inagu isku tashanay, magac ku hellay, dadkeenu inagu taageersanaayeen, ku midaysneen inaynu himiladeena gaadhno oo adduunka halkaynu kaga jirnay 60kii ahayd waddan madax bannaan oo calankiisii helay ee laynagu majiirtay, dimuqraadiyanu sameynay, isku kalsoonidan sameynay, tanaasulka iyo wadahadallada aanay shisheeye ku jireen gamcaheena aan Somaliland dambas ka soo saarnay oon dal ka dhignay ee adduunka inagu majiirtay inay caawa aan ka dayriyo. Aad iyo aad baan uga xumay. Somalilandan Soomaali oo dhan gaashaanka ugu dhigay cadowgeen oo dhan in maanta gudaheennii dad aan u naxayn, weliba maanta maalinta ay ugu liidatay ahayd ee biyo la'aanta, abaarta, xanuunka, dhaqaale xumaanta, cadowgeena alowsan, intaasoo maanta inagu wareersan tahay aan madaxweyneheeni ka weynay sharciga ilaali, sunnahayna ku noqdeen ku soo noqon. Waan ka xumay horta marka hore. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, raalli naga ahaada, anagoon biyo idin siin, caafimaad idin siin, waxbarasho idin siin, layr idin siin, rajo ku nooleedeen in maanta layna daawado ilaa Somaliland suga way qarxaysaa. Horta qarxi mayna insha Allahu tacaala. Xumaan ma wadno, wanaag baan wadnaa, nabadna waa ku seexanaysaan insha Allahu tacaala, nabadna waa ku soo toosisaan biidni illahi kariim.